Odayga markuu Xamar uu ka baxay ee la sheegay, dee xafiisyadiiyaa lagu yaacay. Documenti ma noola, agab xafiis ma noola, xeryo ciidan iskaba dhaaf, waaba lagu soo galgashayba Muqdisho. Meel Cabdiqaasim Salaad Xasan ee maanta u dhashay deegaankaasi, dadka awoodda kulena maanta uu yahay, ee loo diiday inuu ku shaqeeya, laga carqaladeeyey. Ya ma annaga hadda aan tegi karnaa, annagoo madaxweynaheena uu yahay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo Puntland ku dhashay? Ya anaa waxaan idhi calan Ethiopian la taagi iskaba dhaafay, xidigta Soomaaliyeed ayadoo gees ka maqan lama taagi karo. Ethiopiaanka safaaradooda calankooda waa ka taagan karaan, laakiin calan Soomaaliyeed midaan ahayn, midii bluuga ay shanta gees lah lagama taagi karo. Awaamirtii aniga aan bixiyey 3 bilood haase aniga intaan madaxweyne ku tusay wadanka oo aan noqday qeyb ay ka ahayd.
Waxaan rabaa inaan u imaado marka burburkii ee dowladda Soomaaliya. Waqtigii dowladda ay dhacday xageed joogtay?
Waxaan joogay Muqdisho. Maalinta imtixaanan qaaday burburka hadee waa wadanka dhan horta wuxuu kasoo bilowday Waqooyi.
waqooyi.
Markii Hargeysa la weeraray oo dhib uu ka dhacay, kan nin laashinaawe wuxuu yidhi: "Hargeysa aa la gubaa, kabacdi waa hurdayna, wallaahi kuwii haweysta amay halaabi doonaan," uu yiri. Ma gartay? Xabad sugto iyo xabad maartay waxa yani waxyaaba saadaashi waa iska jirta. Buugaa jiray nin Maxamed Ismaan la dhihi jiray oo danjiro ahaa, reer Banaadir, uu yiri cayaarihii isreebreebka, ma gartay, one goal and zero miya maartay, buug oo sarbeeb ahaa uu kusoo koobay. Markii gobolada lagu soo dheeliyay banooniga, Xamar finaal le waa laisku yimid, moogtahay, koob kale lagu kala qaatay.
Waa garatay.
Marka sidaas darteeda anagoo arday imtixaan aan ka qaaday, weliba ardaydaas waxay ahaayeen arday luqadda Carabiga oo markas oo ayada maalgelinaysay safaaradda Libya, Almarkaz Alcarabi ayaa la dhahay liluga alcarabiya, marka li maaragtay safaara aljamaahiriya alcarabiya Libya. Ardaydii dhiganayeen waxaan ka xasuustaa gabar aabaheeda nin magac loo ahay Jirdo Xuseen, maalqabeenadii Xamar, dadkii farakturiska ahaa nin ka mid ah ayaa ardaydii dhiganayeen. Laakiin anaga markaan kasoo qalinjabinaynaybo wadanka xaaladiisi ma fiicneen oo Suudaan 89-kii aan soo qalinjabiyey. Albashiir markuu qabsaday aan ka nimid, anaga si sharaf leh noogu soo dhamaatay. Saansaanta waa socotay markaasba meelahan waxaa lasoo wada joogaa gobolada dhexe ayaa laysku hayaa, halkaas ay ka socotaa. Hargeysa waaba dhinacaas, waqooyi waaba kasoo daba yaraanaysay, waa laiskugu tagay meeshii. Laakiin maalintaas waxaan fadhiyey Kalaas Imtixaanaan qaaday madaxtooyada markii ay dayaankeeda madfaca meesha uu ka bilowday gagagagag uu lasoo siiyey dadkii.
Imtixaan qaadaysay.
Haddee magaalo aanan loo baranin madfac in lagu dhex rido iska dhaafe, bastoolad hadday dhacdo Muqdisho waa la istaagay. What's wrong? Ya maxaa dhacay? Ya arrinta markaas waxaa la aroosaa jiro, ya ruksad marka ayaad qaadanaysaa xabad bastoolad marka aad ridaysid waa inay la og yahay xabadaasi meesha ay ka dhacayso iyo sababta loo riday. Laakiin waxaan u joognay iyadoo beebe aroos lagu galbinayo, ya qori daba jeex iyo oo maaragtay lala daba socdo oo aroos loo jeedaa lagu leeyahay, iyadana waa u joognay le.
Waa gartay.
Laakiin maalintaasi waxaa waaye ee ka bilaabatay haddee isla markii jawiga isbedelay, taranaasa sukaara wamaa hum bisukaara la sheegay qiyaamaha markii la gaaro oo wiilka gabadhiisa, hooyadeeda gabadha wiilka iyada ay la socota ama cunugeeda yar gacanta ayaa jahawareerka meesha ka imaanaya iyo sida loo kala lumayo iyo dadka kulli nin walba inuu sakhraansan yahay oo kale ilaa xataa aakhira. Hadde maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqa toosan Allaha nagu waafaji. Yani adiga warkan yaa dhalay, xataa hooyada waa weydiinaysa cunugeeda xataa ayaa markay qoraxda kasoo baxdo meeshii jiha aanan shalay meeshii kasoo baxaysa aanan ahayn. Marka dadkii ayaa hal mar la kala wareerisaan, habar cunugeedi mar intuu jiidays, mar intuu kala wadooyinkaa kala xirxirmay. Maka Mukarama wadadeeda dhag waa xirantay markii weliyo cadde. Ardaydeydii qaar ka mid ah ayaan waxaan la imid Kuliya Daraasaat Alislaamiya meel la oran jiray oo Shabeelle gadaasheeda. Hadda waa jaamacaddii mar kale lasoo celiyey ummadda ayaa meesha ayaa hadda ayaga xarun u ah, xafiiskoodana ah. Maxaa dhacay? Baabuur dhan hal mar la waayey. Kuraaji Dalsuud meel la yidhahdo oo hadda bangiye iyo maaragtay oo Premier Bank iyo Dahabshiil iyo Salaama Bank iyo mall iyo laga sii sameeyey. Halkaasaan baabuur ka soo raacay taxi, wadada hoose ee dekedahan soo maray, xaafadda Madiina Wadajir ayaan imid.
Ardaydeydii qaar hore aan soo kaxay. Galabtii baash waa sii socotay ilaa iyo dhulkaas Siinaa. Iyo anaga marka Madiina xoogaa daba qabti uu lahaa ayaan ku noolaa. Gurigaasi koraan saarana, waa fiirinayna hadba meel ololka ya marka wax laga sheekeyn karo.
Waa gartay. Marka dowladda burburtay, dadka lacagta lahaa ama dalka ka bixi kara dalka ayay ka baxeen. Adiga dalka ma ka baxday?
Maya, aniga Xamar waa ka cararay, Walaweyn aan tagay. Lama walba dalsheey dooro daaftiya makasne.
Safeel.
Anaga nin walba meeshii adiga ka timid horta maku afka aadi. Xamar laakiin maalmo usbuucan joogay intuu madaxweynaha uusan ka bixin Muqdisho. Madaxweynaha maalintii uu ka baxay, isku yaacii, boobkii saddex jibaarmay, godadkii hubka ku jiray banaanka lala soo baxay, ilmo yaryar oo qoryo ay wataan arkaysaa, islaamo maroqsinka anaga dambiish weyn la yiraahdo oo qaarkood waxaa arkaysaa qoryo ugu jirjiraan oo meeshii hal mar wixii gaalshira ku jira ee kulli ee inkaarnaay oo dhan ee dambiile ahaa ee lasoo deeyey. Ummaddii ay bilaabatay wax aan la filanaynin, yaa tahay iyo kan iyo balaayo dhegtaadaba wax xun leh. Laakiin Maxamed Siyaad Barre markuu baxay, Xamar nalkeena waa noo baxay, telefonka ee Jabaniiska ee dhiseen oo markaasi casri u ahaa, halo halo la isdhahay, idaacadda Raadiyo Muqdisho ayadoo shaqaynayso. Odayga markuu Xamar uu ka baxay ee la sheegay, dee xafiisyadii yaa lagu yaacay, documenti ma noola, agab xafiis ma noola, xeryo ciidan iskaba dhaaf, waaba lagu soo galgashayba. Waxaasoo dhan kulli bangiyadii, xarumihii dowladda, meel aan la dhaafay maba jirto. Meelihii aadka loo jeclaa in la boobane, meelihii lacagta tiil iyo meelihii raashinka yili iyo
Wax lagu
waxaasoo dhan kulli inji meel la dhihi jiray, bakhaar weyn ee maaragtay ee raashinka ee dowladda ay dhigi jirtay.
Marka dowladda burburtay, Adiga Wanlaweyn baad ku laabatay, Soomaaliya kama bixinba?
Yowman cabuusan qam. Walweynaan ku laabtay. Walweyn haddana dagaaladii haddana ay noogu imaanayeen oo dadkii jabhadahii ayaa kala qaybsamay, israracdays xagga xariig jiid, maanta tana lasoo bursanaa, beritu kale lasoo daba joogaa. Annaga dee Walweyne waxa waaye waa waxay u tahay mogtahay strategy kale, ayadaa isku xirto Baydhabo iyo Muqdisho iyo waxa waaye kulli waxay u socdaan inayna soo maraan waayo. Kuwii Afgooye iyo ayaga aadaya wadada ee dhinacaasi Baar Ismaaciil iyo dhinacaas ayay ayaga wadada Marka iyo halkaas ayagana ilaa ay Kismaayo ay ka baxayeen. Wixii Geda iyo dhulkan Baay iyo waxaan iyo dadkii cararayay iyo kulli ayadana annaga isku daba joog ya laamigaasi ee ayagoo Laweyn iyo isku xira dhulka ayaa dadkii saas adiga hore iyo gadaal maray, adiga dad oo jabhad iyo iyada balaaye oo ayada ama lasoo jebiyey ama maartay ama iyada maartay duulaan ah adiga sii socoto. Mar allaala markii hadda magaaladiina waxay noqotay hadde halaq mareen. Markii dambe magaaladii aba iyada weerarkii dambe oo ayaga dhinacyadii dambe laga soo qaaday saameysay boob, guryo, dukaaman, dil, kufsi, wax indho xumo yaa tahay, wax dad aan dad weligeen qabiilkooda dhalinyaro oo aan dugsiyada hoose isla soo dhiganay, reer ayina aanan la garanayn, reer Daafeed leel isla wadaa mogtahay ar isan ay itin unwaan reer Daafeedu. Hadduu bato warka bato qabiil meel xun uu la gaarsiin lahaa una shanta caleemi ya waxa gau dhaafay male. Waana anaga dadkan xadaariyiin oo qabiilkaba anaga way ku yaraayeen gobolada Shabeellaha Hoose sheegideeda ama goboladan Koonfur Galbeed hadda laysku yiraahdo kale, una sagaal una siyeedu, Digil iyo Merifle, shanta caleemo, afar gamas, shan gamas, shanta gambar ya. Ayadoo maanta Wanlaweyn shanta caleemo yay kala yihiin ilaa laga yiraahdo hoos lagu raac maahane, qofka kale aanan garan karin war waa maxay shanta caleemood ee la sheegayo uu iska mogtahay shanta caleemadood ee geedka miya, maxay ahayn, maxay kala yihiin caleen? Maca dalika caleentiiba waxay u taagan tahay magac qabiil ya. Ama Erdha ama Hubeer ama Barbaare ama Jambaluul ama Hiifmiga, shantaasa la isku yirahdaa shanta caleemo. Sida adiga aad ku dhaafsiisaa iska adag yakhi. Ana reer Daafeeda ah, reer Daafeed ay ku anu caleemooyinka ay ku italeen. Markaas waay markaas hadduu yirahdo ama Jambaluulaan ahay inuu yirahdo ama Erdhaan ahay ama Hiif Migaan ahay ya, ma gartay, ama Barbaaraan ahay inuu yirahdo, ma gartay ya.
Waxaaba yani maba loo baahaninba, ilaa nabadaa lagu wada nool yahay. Geel la iska dhacayo male, xoolo oo maaragtay la iska dafaayo oo maanta mashaakil la isku awood sheeganayo oo male.
Kala dhacay malahan.
Yani kunaa nastaqni can alqabaliya kullaha, yani waaba laga maarmay, qabiil maba loo baahaninbo. Sida meelaha kale marka adiga haddaadan ku tiirsanin tolkaaga iyo kabtaada dhexda looga jiraaday ay u ahayd mama inta ma yani mdogaas dhan mama oolan, yani agtaayna ma yani ma jarno.
Waa gartay. Dowladda markay jirtay waa tii professor jaamacadeed aad ahayd. Dowladda markay burburtay, shaqadaada iyo maxay noqotay? Macalinimadii ma aad sii waday ama xirfado kale ayaad yeelatay?
Macallin intee lagu wadaa? Jaamacaddii kaanaha lam takun, ya waxay isu bedeshay yani ninkii Ibrahim Naajir, hadi lkacba kuna taayi fiiha kam sallayna wacabadna alxusna fiiha, yani kayfa rajacna billahi ghuraba. Yani kacbada ayuu wuxuu ku tilmaamay marta meel asiga uu jeclaay oo aad u imaan jiray, soo booqan jiray, gabar uu jeclaa ay deganayd. Wuxuu yidhi: "Kacbadanay maxaa wax badan kusoo booqday, maxaan aniga aan kusoo siyaartaya oo aan kugu dul wareegaya, maantana ma waxaan soo noqday anoo qariiba aanan garanaynin meelaad ku tiilaya." Jaamacaddii anaga albukaawa cala adlaaltii oo carabtii marka meesha ay ka guuraan dadkii ay isku bartay markay ka waayeen ay gabayada tirin jireen magta baroor diiq, aaway dadkii, aaway dadkii qurxoonaa, aaway dadkii saas ahaa kan ma gartaya, alxilweyn weyn raaxu, dadkii aan jecleen xaggay qabteen, intay aadeen? Waa la kala lumay saaxiib, kaad wax la baranaysay, kii wax ku baraayay, kaad wax baraysay, waa de waa la kala lumay, waa la kala yaacay. Dadka qaarkooda hebel aawe, waa dhintay. Ardaydii aniga imtixaanka aan ka qaaday aan ogaa doonidii Malindi gabdho aad ugu dhamaaday ay ku jiraan, wallaahi iscelin waaye, war heblaaya ku jirta, heblaaya ku jirta, heblaaya ku jirta. Gabdho qaalaha ka qalin jabiyey oo aan si wada naqiin ardadii ayaa waxaa la yidhi baqa cararkii ayaa doontii Malindi ay ku gadoontay ayay ku jiraan, halkaas aad uga dhamaadeen. War macalinkeena Maxamuud Faragaa, macalin la jir Kismaayo lagu dilay. Ardaydeeni qaarkood dugsi hoose isla dhiganayn, yar Cali Nuur la dhahay, wax uu ka yaqaanaba ma iyo cid iyo qaraabo iyo waxay isu wada ahayn dadkeen meesha joogo soo dukanaya lisugu waa la watay, meel la istaagay, aawey, ma loo tagi karaa la yiri, waa la dilay. Hoy wax la sheegi kara malaha booga hadda mar raba oo Inayna dhidhimiso maartay ama aan dhidhimino ma garatay ya.
Waa gartay.
Oo Waxaa waaye cafa Allahu camaa salaf ya.
Waa gartay. Dhanka iyo siyaasadda rabaa inaan u imaado. Siyaasadda waxaan filaya waxaad soo gashay waqtigii la dhisay ee dowladdii Mbagathi lagu dhisay. Maxaa keen horta siyaasadda inaad ku biirto?
Waddo kale kuma furneen, ma ogtahay, haddaadan marxaladda markaasi taagan aadan la jaan qaadin, hadee waxaad noqonaysaa fii dayli alqaafila, ma gartay, safarka gadaashiisa la iska daba soconaya adiga, maadaama wadankii wax weliba isbedelkii dhaqan dhaqaale, kii bulsho, kii amni, tallaabo kastoo adiga aad qaadi kartid inaad ahaatid nin meel ku xiran ama buur ahow ama buur ku tiirnow. Waxa keliya wadada loo marana waxay ahayd siyaasad, ilaa wadanka jabhadaha ka abuurmay, isbahaysiyaa ka abuurmay. Deegaanka adiga aada joogtid haddaadan adiga markaasi ama jabhadda joogto ama isbahaysiga ka talinayo, adiga haddaadan xiriir la lahayn waxaad qaban kartid, haddana qof la yaqaanaa tahay adiga nin oo adiga magoo tusbax iska qaata masaajidka uu iska galo xataa, war ninkan sow ninkii hebel maaha, mar weliba adiga calaama su-aal le kugu horsaaran, intuu raacsan yahay yuu u janjeeraa xaggee. Dad ee hadda aan weligooda siyaasad iyo aan weligooda goob waxbarasho iyo aanan weligooda adigii ayaga aan is arkin, qadarintaada aan garanaynin, ayaa waxaa laga yaabaa inay saameyn ay ku yeeshaan. Maxaad ahayd iyo yaad ahayd iyo yuu yahay iyo waxa ay ku dagaalgalayaan ama ay ku falgalayaan 90% intaas ay tahay. Marka wacyigii marka jiray dartiisa Walaweynaan ka soo cararay. Ani hooyadeydana Walaweyn waayo, Daafeed shanta caleemood, aabahaygana Hintare waayo, Afgooyu ka soo jeedaa. Kala orodkii marka nin walba waqti haddaa aan ku iriya lan walba dalshay doora daaftiye. Gurigii aniga aan ku dhashay, hooyadeydii aniga ay ahayd ya walad alukhti min alqawmi ya rasuulka sal allahu alay wasalam uu yiri, walaasha gabadha waxay dhasho caruurteeda qoomka reerkay ka mid yihiin. Meesha aan ugu jecelahay layga jecel yahay Walaweyn ayadoo ay tahay, dadkii iyo sida waxay u dhaceen saameyntii Orodkii dadkii dhan beledkii laga wada farxaday, aniga orodkaygii marka wuxuu noqday inaan soo aado dhinacii Afgooye oo waalidka asaga markaa aabe iyo kulli dad xaggaa beero fiican iyo dhul deegaankii dadkaasna ay aan iska ahayn dadkii asaga anagana la yaqiinay. Marka adeero xaggeedaan soo aaday dhulkii beeraha. Noloshaydii waxay isu bedeshay intaan siyaasad soo gelin min mucallin ilaa beeraley. Beerihii markaa haddana intaan joogay maxaan waa joogaa, isbedelkii wadanka wuxuu la yimid isbedel siyaasadeed, isbedel dhaqan dhaqaale, dhibaatooyinkii duruufihii waxaa ka abuurmay ururo siyaasadeed iyo ururo samafaleed. Ururadii samafalada wixii wadanka soo galay, dadkii xoogaa markaa ee ayaga ama helan kara dad ayaga ee howlaha ay qabanayaan garab iyo gaashaan u noqon kara ayaa waxay heleen fursado dad oo markaa qaarkoodana mutacalimiin ahaayeen inay xafiisyadii ayaga ay u dhiibtaan. Laakiin ayaga laftirkooda ayagoo xafiisyadiina madax ka ah haddaynan lahayn awood ayaga maaragtay oy dushooda ama libaax waxaa la yiri ama ahow ama dushiisa ku dangiig ama buur ahow ama buur ku tirsanow. Marka saaxiibadii markaa deegaankii aniga aan joogay, Zabiid iyo Caanool iyo Moordiina iyo Rakhayle iyo Mareerayo, anaga caasimada noo aniga aan deganaanshahaygii iyo ehelkii iyo caruurtii iyo kulli hooyo Allah u naxariista meesha aan wada joognay, sidii dadkii wax loogu qaban lahaa ya oo adeeg samafal xaggiisa, hay-ado waxaa yimid oo ayaga caalam alcarabi ku xiran, kuwa ay ku xiran yihiin adduunkan kale oo international NGOs ah, kuwa local ah. Raggaa saaxiibo oo wixii aniga markaa ee waqti waxbarasho aan qaar isbaranay iyo kuwo kale. Hadday aan ku sheegaya kole ardaygaygii Maxamed Saalax oo WFP madax ka noqday, rag kaloo qiimo badan oo ayaga ee maaragtay oo ayagana ee macrifo markaas la isbartay. Waxaa i caawinaysay laba arrimood aniga: macalinimadii iyo hobbigayga oo fan ahaa oo dadka ay i yaqiineen muuqaal ahaan, kii yirahdo dalxihii fanaanka ama professorkii fanaanka ama waa wax. Dadkana waxay ahaayeen dad aada u jecel. Markaasna hadda hal idaacad iyo hal TV oo dowladda, qofkii maanta soo yiraahdo barnaamij adiga ka dhe ama wax adiga muuqaalkiis ka soo baxo, bulshadoo dhan baranayso ama idaacadda codkiisa laga maqlo. Marka anigoo sidaas popular u ahaa, ardaydeydii, macalimiintii, kolliigaygii, dadkii wadanka u haray ee intii joogeen dagaaladaasna ka nabadgalay oo haddana ama reer ahaan ayaga laftirkooda intii iyaga markaasi Xamar aan joogi karina ka carareen, intii Xamar joogi kartan wixii Xamar ku haray. Aniga marka saaxiibadii marka Xamar ku haray ee nasiibkan u yeeshay inay xafiisyadii hay-adahaasi ama ururadii qeyb ay ka noqdaan ay ku jiraan ayaa waxay ii fududeysay samafalkan inaan guul ka gaadho oo aan anaga aan ka caawiyo dadkaygii inaan samafal ahaan masaajido, dugsiyo qur-aan, maaragtay raashin qeybin haddii meel abaarihii oo kale, caga bararkii oo kale dhacay ya markaasa land preparing, dhul beereed maadaama meeshii la joogo, waxyaabo fara badan inaan marka aan ayaga aan u qabto, suuqyo aan inaan u furo. Xataa waxay gaartay hay-ado inay gudniin oo ilmaha yaryariiska, gabdho iyo wiilal oo dhakhaatiir oo Sacuudi Arabia ee maaragtay ayaga ay ka yimaadeen oo aniga tuulooyin fara badan maaragtay anaga in caruurtaasi sidaasi loo gudo, dooman webiga ay u gudbaan loo sameeyo, waxyaabo fara badan, canalization maaragtay ee waxaasoo dhan mashaariicdaasi. Ragga hadda aniga aan u tagayay, ragga saaxiibada ee aanan ilaawi karin. Marka waxa waaye dowladaha Carbeed xaggooda NGO-yada ka socday ama mathalan Imaaraadka oo kale, Shariif Maxamed Cabdullahi ayaa joogay oo Hilaal Axmar wax alal waxaana ugu tago ceelmi ahaa shallow well ya alaabaar satxiya ya waa ka Xuseen Cali Salaad oo nin qiimo badan ah ayaa ICRC joogay, Allah u naxariisto.
Marka barnaamijyadaasi intaad siyaasadda soo gashay miya ma ka hor?
Maya, intaanan soo gelin ma maasha warkeeda ma jira siyaasad xilligii oo weliba jabhadaha. Markaasi waxa waaye waqtigan xorriyadda annaga aan iska haysanay, ayadoo waxaasi dhacay ayaa waxaa laga yaabaa inaan anagoo maanta intaasoo 16 sana xildhibaan aan ahaa aanan helin ya.
Waa gartay. Okay, 16-ka sana aad siyaasadda ku jirtay, waxyaabaha aad siyaasadda kala kulantay u waaweyn midii laba aad noogu sheegi karto?
Siyaasaddu haddee waa iska taqaanaa Soomaaliya meesha ay soo martay.
Annaga tii jabhadihii Ilaahay wax naguma tusin, wax waa dhadhacayeen. Ururadii siyaasadeed urur ka mid ah ayaan samaysanay. Urur Samo la yidhaahdo ayaa anigaan ka mid ahaa. Samadii laba garabay kala noqotay, Sama SSA iyo Sama SNA. Waxaana labada garab annaga nooga dhigay dee koonfuro badi xoogeeda USC ka talinaysay. USC ayaa laba u kala jabtay, laba garab, garab Sama SSA la yidhaahdo oo Allah u naxariistay marxuum Cali Geedi, Cali Mahdi Maxamed ya uu madax ka ahaa, iyo garab isbahaysiga SNA oo Generaal Caydiid ahaa. Labadooduna labadii siyaasadda isku qabatay waaye. Labadoodii labadii Xamar 4 bilood dagaalkii ka dhacay Xamar oo dhan ay eeday waaye, oo kala yaaca inta badan ee Xamar iyo burburkaba loo aaneynayo. Labadaas un midood baad adiga aad ahayd, ama Cali raac ama Caydiid raac. Gobolada siday ayaga u kala raacsan yihiin ama ayaga ay u kala xukumayaan oo awoodooda ay u kala qaybsan tahay, waqooyiga Muqdisho laga bilaabo ilaa iyo Hiiraan, adiga dhulkaasi waxay ahayn SSA, isbahaysiga oo mudane Cali Mahdi ee isaga hormuudka ahaa. Wixii kasoo bilowdane koonfurtan ilaa aad ku keentid Shabeellaha Hoose, koonfurta Banaadir ee Xamar ee laga bilaabo sidaas ilaa iyo Kisimaayo, isbahaysigaasaa gaaray ilaa iyo Baayi Bakool xataa. Marka annaga siyaasaddii marka inaan la jaan qaadno waa isbahaysigii markaasi annaga maamulkiisa meesha ka shaqaynayay. Xubinnimada siyaasadeed horta meeshaan kasoo bilaabay oo lasoo galay maamulkii tuulooyinkii, degmoodii inaan ka mid noqono, inaan aan xisbi siyaasadeed ilan axsaabtiya. Markii dambe janis waxaa yimid kuwa hubaysan, ururo hubaysan iyo ururo aan hubaysnayn. Ururadii marka sacbooleyda ahayd ee laakiin aan ka maarmin inay isbahaysi ay ka tirsanaadaan, ileen buur ahow ama buur ku tiirsanow ya. Aniga marka garabkaasaa noqday. Nin Sheekh Jaamac la yirahdo, hadda saaxiibkay Ohio jira, ayaa guddoomiye noo noqday. Anigaa kusii xigsaday oo anigan aan noqday, iyaga weliba anoo maqanay i magacaabeen. Markii dambena iyadii unbaa isa sii taraysay isbahaysiga kulama uu ballaarto laga yimaado in Bagaati haddana SRRC iyo haddana la sameeyo madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Cumar Xabeeb RRA oo maaragtay oo Shaati Gaduud iyo Xaabsada iyo ayagana ay soo baxaan, Sheekh Aadan Madoobe iyo halkaasna Qanyara iyo Cismaan Caate iyo Mawliid Macaaniya xataa anaga ayo isagana qeyb kale oo urur kale isagana ula soo baxay. Oo adiga maxaa waxii oo dhan adiga de waxaa de waa wax musalsal ah ilaa maxkamadihii haddana laga yimaado oo dowlad ay dhisanto oo waxaasoo dhan kama dhex bixin, waa kusoo dhex jiray. Hadba waxay qaadato ma artay mawjada ayaa lasii ku faakacay.
Waa gartay. Wareysigeena qeybihiis dambaan kusii siqayna. Marka jawaab su-aalahan jawaabo ka kooban aan kaaga baahanahay. Siyaasadtan markaad usoo gashay, xildhibaan lagu doortay, isla markiiba meel sare ayaad ka bilowday, gudoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka ayaa lagu doortay. Maxaa kuu sahlay oo kuu fududay?
Wallaahi waxaa ii fududeeyey dadkii Soomaaliyeed ee qiimaha lahaa ee 2 san iyo bar shirka wada joognay. Dee waxay anaga indibaac oo ayaga fiican oo Ilaahay xaggiisa oo ayaga aniga ay ii lahaadeen ayaa weliba waa laigu dhiirigeliyey. Israshax baa laigu yiri. Murashaxnimadeydii 3 beri gudahooda ayay xataa iguma jirin kaalay guddoomiye ku-xigeen koowaad u tartan bes, laakiin u tartanaa laigu yiri. Beesha shanaad ee qoladii hadda loo bixiyaan nahay oo anaga 0.5 kan lagu yeero, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayagaa xaq u leh bes. Tartankii marka waxa waaye Ilaahay wuxuu qadaray weliba dad miisaan ku leh oo culculus ayaa la tartamay oo uu gaani ugu muhiimsanaa generaalkii oo isaga finally aan isku soo harnay. Ka horna wareegii koowaad iyo wareegii labaad gabadhii dhimanaysay oo qaraxii Shaamo Qamar, gabar mutacalimad ahayd, meer kale oo isagana oo weliba guddoomiye ku-xigeen kasoo noqday oo isagana ee ahaa xilligii Carte maaragtay dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim, Mukhtaar la yidhaahdo. Adiga waasoo dhan kulli waxa waaye Ilaahay wuxuu maaragtay iigu dhigay nasiib in aniga aan ka guuleysto, weliba cod aada u tiro badan inaan maaragtay finally saddexdii markii wareega kii lasoo gaaray ahaa inaan gaani aan kaga yani guuleysto cod aada u tiro badan. Sidaasna aan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baarlamaanka aan ku noqdo ilaa muddo ku dhowaad maaragtay 6 sano iyo baro kale, oo xataa si sharci daraa xataa weliba markii laga qaaday xataa oo ayaga sheeko kale oo ayadana ee dheer ee qise ay ku timid, balse laakiin International community iyo shacabka Soomaaliyeed iyo maxkamadii sare iyo xeer ilaalintii iyo kulli iyo in si sharci aanan ahayn oo khaldan. Weliba aniga kaligay mayna, Sheekh Aadan Madoobe ayaan ku-xigeen aan u ahaa markaas. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dulmiga isaga ku fooraray, laakiin aniga inaan garab ugu noqdo sidii Sheekh Aadan Madoobe loo raacdeeyo ayaa iscasil la yidhi. Maxaan isu casilaa baan idhi. May, Sheekh Aadan Madoobe waan rabnaa, adiga hadhowdii waa kusoo celinaynaa. Waa diiday. Waa ku dilaynaa, waa ku noolaynaynaa, ayay caqligaas oo kale ma ka shaqaynayaan idha. Meeshaan shalay Soomaalinima la igu doortay, laaluush ma la igu dooranin, qabiil la iguma dooranin. Dadkii niyadda iyo Soomaalinimada beri dhaxal xun uma reebayaan eri aniga iyo wixii aan dhalay iyo faracayga, ma gartaya? Walaalayaal, raalli ahaada, haddaa aad rabtaan guddoomiyaha jid fiican usoo mara mooshin. Gudoomiye ku-xigeen koowaad aan ahay, baarlamaanka iskale awoodda, huwa sayidul qaraar, decision makerka waa isaga, laakiin adiga iscasil. Gudoomiye ku-xigeenkayga aniga igu xigay waa sidaasi, waa isagoo ogolaaday, isagoo Eeraan joogo, mana kusoo noqonin. Anigana riboorkayga 175 xildhibaan xataa waxay qoreen inuu sharci darro u yahay beesha caalamka iyo intii ay khusaysay iyo dadkii Soomaali saameyn ku lahaa siyaasadeeda, external and internal ama foreign ha noqoto, kulli waxay ay noqotay yacni maanta in dulmigaas ee markaasi igu horeeyay oo aniga waxa hadda aan la kulmo siyaasadda markii loo fiiriyo dhinacaas. Wixii kalena Ilaah naga badbaadiyay haddii ay toos de anigoo gaarigayga saaranahay oo baarlamaanka usoo socdo, wadadaa la ii istaagay, siraac wadada la yiraahdo, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Nooho dhan ee buuxdo ayaa rasaas igu furtay. Darawalkii dhinacayga fadhiyaa dhintay, staafkayga wiilan abti oo ahaa kamid ayaa dhintay. Alxamdulilah, waa ka noolahay.
Yaana ka dambeeyey?
Waxaa dadka ummadda Ilaahay abuuray dhigooda banaystay la yaa kale adiga ya qof Ilaahay oo ka baqaayo, qof aan waxba kaa hadlaynin, wax aanan ku dhimin dhiiggiisa. Haddii Soomaaliya ilaa hadda sooma socoto, meeqa xildhibaano gadaasheena la dilay, maxaa kacaya oo aanan wax dad ay u dhimeen aanan jirin? Maxaa dowladnimo sheekadeeda idinka u wadaan un waxaan dhaafsiisanin haddaanan lagu gelaynin? Taasna Ilaahay aniga waa isoo gudbay, hal iyo mar ma aha dee. Qaraxii waxaan ka badbaaday oo maaragtay tiyaatarka Hotel Globalaadna lagu weeraray. Intaasi waxa waaye haddana Ilaahay baana soo dhaafsiiyey, waa iska joognaa, alxamdulilah, xayun yurzaq.
Waa gartay. Inta gudoomiye ku-xigeenka aad ahayd, waxaa kusoo martay fursadda 3 bilood inaad kusimo madaxweyne aad ahayd. Taa wax yar nooga sheekay bal.
Madaxweynaha ayaa wuxuu aaday caafimaad, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, allah yarxamhu, London ayuu 3 bilood uu ku maqnaa. Gudoomiyihii baarlamaanka oo markaasi khilaafaad kala dhexeeyey dowladda oo isagana iskaga tegay oo Shariif Xasan ahaa, oo meeshii kusimo gudoomiyaha baarlamaanka aniga aan ahay, ayuu madaxweynihii uu aaday safar 3 bilood uu ku maqnaa. Mar haddii madaxweyneha uu maqan yahay, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa noqonayo kusime. Haddii isaga la waayo, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, haddii la waayo, gudoomiye ku-xigeenka labaad, sida sharciga uu qorayo. Marka labadii, marka madaxweynihii iyo gudoomiyihii baarlamaanka oo labadii nina ku maqana caafimaad, nina adiga khilaaf dowladda kala dhexeeya meesha oga tegay oo ku maqan yahay, fursadaasi ayaa sidaasi igu timid 3 bilood, alxamdulilah, oo weliba dagaalo iyo wax dhibaato fara badan ee iyada ee iska yaaleen. Baydhabo ayaa xarunteenii iyada anoo joogo oo dhismihii xataa ciidanka aan bilownay, dhalinyaradii ugu horeysay ee koobiga la dhihi jiray ee loo diray Addis Ababa, qaarna maaragtay dowladda Kenya xaggeeda tababarka loo soo diray. Kulli xataa dhismihii ciidanka ayaan kasoo wada shaqeynay raggii markaasi joogay.
Muddada saddexdaasi bilood miya?
Maxaa waa socotay hawsha. Prime ministerka waxa waaye wuxuu ahaa Cali Maxamed Geedi, wasiir ku-xigeen gaashaandhigga wuxuu ahaa ma aragtay Salaad Cali Jeelle, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu noo ahaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil. Saddex ayagoo ahba horta waxay ahayn ra-iisul wasaare ku-xigeeno, oo markii Xuseen Caydiida wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudahana ah. Saalim Caliyo Ibnu professorka ayaa wuxuu ahaa wasiirulmaaliye, isla markaasna wasiir ku-xigeen aan iraahda ee ra-iisul wasaare ku-xigeen. Iyo sida aan soo sheegaybo, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, allah yarxamo, ayaa isagana ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Baarlamaanka xarunteena si ku meel gaar ah Baydhabo, oo iyada laftirkeeda dagaal iyo dood dacwo dheer kadib Jowhar aan tagnay, aan kasoo noqono, oo iyadana another history ay tahay, ay ka dhalatay shirkii oo isaga Nairobi inta Shariif Xasan inuu guddoomiye uu diiday, aniga aan ku guuraynay ee KICC, ama aan idhaahda isagoo laika uu joogo For the sake of African Union troops ayaa la geynayaa Soomaaliya oo 4000 ah uu diiday, oo isaga inuu jeergareeyo shirkaasi, oo hadee isagana qiso kale ay tahay. Aniga marka aan ku dhiiraday oo aniga aan jeergareeyey 4000 ee ciidamo oo keliya ay yihiin Suudaan, 2000 iyo 2000 oo Uganda, iyo in anaga aan ku shaqeyno ama Baydhabo ama Jowhar, oo isaga diiday. Marka uu yiri waa in ama Muqdisho ama Kismaayo, annagana aan niri Kismaayo iskaba dhaaf warkeeda, Muqdisho meel Cabdiqaasim Salaad Xasan ee maanta u dhashay deegaankaasi, dadka awoodda kulena maanta uu yahay, ee loo diiday inuu ku shaqeeyo, laga carqaladeeyey. Ya ma annaga hadda aan tegi karnaa annagoo madaxweynaheena uu yahay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo Puntland ku dhashay? Ya waxaan idhi bahashan laa yuldaqu lmu'minu maratayn min juxrin waaxid. Cabdiqaasim ay ka ciidayeen nimankan hogaami kooxeedyada, annagana mar labaad tanna waxay rabaan tii Imbagaati lagu dhisayne inay waddadaasina mariyaan. Aan ka gaashaamano marka Xamar iyo inaan ku degdegin ayadoo aanan xasiloonayn. Go-aankaas marka aniga xildhibaanadii 152da go-aankeeda gaartay ayaan shir guddoomiyey. Shariif Xasan tii igula coloobay, dowladdana kula coloobay, ilaa isaga markii dambe xataa baarlamaanka xorta iyo waxbaa lala baxay ya meelahaasi ayaga ay aadeen. Haddana Joor 152 xildhibaan ansixisay oo caalamka oo dhanna markhaati ka ah, oo UN fadhiyey, IGAD fadhiday, frontline stateska fadhiyeen, all maartay oo international organizations and regional organizations ay wada fadhiyeen, Arab League ay fadhido, OIC, dunida Muslimka ya, American Embassy, Britain Embassy ya, French Embassy, dowladii waaweynka ya, security-ka maartay ee maartay golaha ammaanka oo dhan ay fadhiyaan. De ninkii ahaana special envoyga Topman, waxaas oo dhan meeshan xarunta KANU ee xisbigeed ay fadhiisatay ee dowladda, halkaasaa shirki uu ka dhacay, shir guddoomiyey. Caalamkana waxaa la yidhi credit ayaan ku siinay maanta, tan hadday shaqayso magac baad leedahay, hadday burburtane ciddii ayada ee raadinaysay ayaa dusha ka fuuli lahayd. Wallahi alcadiim, maanta sidaasaa waxaan ku gaarnay go-aanka ee dadka maanta Soomaalinimada ay ka go-an tahay iyo in laga soo kabsado dowladnimo Soomaaliya ee buddhig ay u noqoto. Raggii nafta u xuray ayaan ahayn. Sidaasayna maanta ku timid dowladdii Imbagaati laga soo bilaabay ee kasoo ambaqaaday ayaa maanta ayaga isbebedelkeeda ay ku socotaa, ciidamada aas-aaskeeda bilowgeeda. Waxaan joogay maalinta ana missilekan lagu garaacay madaafiicda airportka, aniga iyo Qanyare, Xuseen Caydiid, Dinaari, Generaal Naji. Diyaaradii logisticada ahayd ee Algeria lahayd ayaa lagu soo riday airportka madaafiicdii. Ugandeski way yaabeen, "What's wrong?" Waxaan idhi way idin soo dhaweynu hayn dad oo aad idin jecel waay. Ilaahay yaan u naxariistay Qanyare xasuusta, waryaa kan maxaa loo lahaa maartay dadka caadi maba ahe martay. Markaasaa waxaan idhi de meesha waxa waaye ma laga sheekeyn kara horta wixii lasoo maray, laakiin xaqiiqatan waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd waxa keenay maartay iyo xilligaas aniga aan joogay. Waxaan sii badbaadiyey wallahi alcadiim 40 60 ku dhowaad oo gabdha oo nursing ah, meel ayaga Itoobiyaanka markii haddana ayaga laysku dhacay, oo haddana markaas anoo sii joogo Cadagaawow oo nin markaa cumdaha caasimadda ah, meeyarka, ayaa waxaan idhi meeshaas ay ii sheegeen, ay yidhaahdeen waa meel xarun oo caafimaad ah, nimankaana inay dumiyaan bay doonayaan, oo weliba ay la aadeen kaarayaal iyo waxaas iyo beebeeyo. Ayagana waxay dhahayaan nimanka ee dowladda kasoo horjeedo rag ka mid ah ayaa xabado kasoo ridaya. Yar Jamaal marta ee qoladan weliba oo isaga Soomaalida Ethiopia ee Karanla kasoo jeeday oo aan saaxiib ahna, war Jamaalow, see wax u wadaan? Markaasuu yiri meeshaasi dhibkaasaa laga sheegayaa, xabado iyo waxaa laga soo ridayaa zoo iyo shilka iyo warka sidaa maahane, haloo hubsado meeshaasi, hala nabadgeliyo, wixii ka jirana hala soo xaqiijiyo. Meeshii waa la fiiriyey, waa la xaqiijiyey, waxaa la sheegaya iyo beantii iyo xabada laga soo ridaya ma ay noqonin. Maqribadii waxaa kasoo baxay 40 ilaa iyo 60 gabdhood oo wata gambaluuskoodii oo
dadka dareeska iyo shaqadooda.
Caafimaadka magartay.
Waa gartay.
Ilaahay dartiisa talxan ku noolnahay bay yidhaahdeen ee ii gashay waxyaabaha iyo maalinta haddana asigoo si kaftan u dhahay, laakiin kaftanka dhab la qaboojiyey waa loo qaadanayo. Waa taa iyadana marka cumdiya wuxuu yidhi Itoobiyaanka waa inuu maaragtay lagu dhedhejiyaa calankooda, maaragtay lasoo saaraa, haddii rabtaanna guryaha haddaa rabteen ka taagta. Anaa waxaan idhi calan Etoobiyaan la taagay iskaba dhaafay, xidigta Soomaaliyeed iyadoo gees ka maqan lama taagi karo. Itoobiyaanka safaaradooda calankooda waa ka taagan karaan, laakiin calan Soomaaliyeed midaan ahayn, midka buluuga ay shanta gees lah lagama taagi karo. Awaamirtii aniga aan bixiyey 3 bilood haase aniga intaan madaxweyne ku tusay wadanka oo aan noqday qeyb ay ka ahayd. Laakiin waxyaabihii aniga lagu xasuusta badi ayaa waxay tahay ninkii ugu horreeyey oo cidda ah Oo generaal noqdo ayaa aniga aan bixiyey, janankii Dalxa la yidhaahdo.
3da bilood waa ka faa'iidaysatay.
Haddii wax badan laysiin lahaa, waxbaan cadaaladan ma artay ayaa wax badan oo aan usoo dhawaan lahaa, ma garatay? Wax badan, dad badan oo ciil qabaan ciil bixin lahaa.
Waa gartay.